Sarakac ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifitaax Xaashi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga maalinta Ciidul Adxa. Alaaba sida ay sheegaan dadka ka ganacsada xoolaha nool sida geela, ariga ayaa ku tilmaama in qiimaha xoolaha sare u kac ku yimaado xilligan. Hiiraanweyn TV ayaa booqasho uu ku tegey sayladda xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Beledweyne waxa uu wax ka weydiiyey qaar ka mid ah ganacsada xoolaha.
Waxaan joognaa suuqii magaalada Beledweyne oo lagu kala iibsanayo xoolaha sida ariga. Maasha Allah, maanta si wanaagsan ayaa xoolaha loo kala iibsanayaa. Xoolaha oo ah maantay iibkoodu sidii uu ahaay oo ka kacsan yahay, oo sida ariga hadda uu marayo meeshii uu markii hore uu ka joogay neefka arigaahu 30 ilaa 35 uu gaaraya maanta ilaa 50 ilaa 45.
Magacaygu waa Cilmi Cabdi Xorow. Waxaan joognaa suuqa Kooshin, qaab ahaan qaybta buunta koowaad. Maanta ayadoo loo macnaha loo tabaabushaysanaayo iiddii weynada iyo Arafo, xoolaha aad bay maanta qaali u yihiin, ma garatay? Xoolaha dubaaxa aad baa loo gadanayaa maanta. Suuq waa aad shixnadiisu aad bay u sarreysaa. Geela iyo ariga iyo lo'da aad baa loo kala gadanayaa, ma garatay? Geela nooca birmada waa 900, 800, gacanta labaad, gacanta saddexaad 700, 600. Ariga waa 70, 50, 60. Saas maanta aad shixnad suuq aad maarata u gadmaya maanta xoolaha. Lo'da hilibka waa 200, 250, 300. Se markii hore waxaa jirtay ilaa 100, 150 ahaa jirtay. Maanta aad baa loo kala gadanaya xoolaha, aad baa maarata xoolaha Arafo loo gadayaa. Shixnada suuqa aad bay u sarreysaa. Waa kaas, aad maanta suuqu aad u wanaagsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay marka hore. Waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, hadda meeshaan taaganahay waa qaybta geela. Sigaana hadda igu dhow waad arkaysaa 700 maraya. Waxaasoo dhan qaarna waa la gaday, qaarna lama gaday, inta badan waa la gaday. Waana lagu heshiiyey qiimaha aad macquul ah la gado, aad wanaagsan. Saakin suuq waaba kacsan yahay, si fiican uu kacsan yahay. Geel ha noqoto, ari ha noqoto, neefkii beri qobanayso ooba ka qaybgelaya ciidda la yidhaahdo Ciidul Adxa, lacag badan uu joogaa maanta. Dadkuna waa ku faraxsan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waaba ku sheegay, waxaan ku yidhi 800 rtigaas xagga ah waxaa loo gaday, duugaa loo gaday, kaas kale 58, kan 7 ilaa 6, 4, waxba sidaa lagu gaday. Raalliyna ku yihiin dadku, alxamdulilah.